Meydka lagu buufiyad u iibinaysaan ka daaya, alaabta ugu iibiyeniyo gabdhaha niyo ya.
Second day iyo Göteborg. Intaata Göteborg aqoonin dad baan malaa ma garan maalma Göteborg horena waan usoo sheegay. Waa alcaasimatu, war caasimad maaha, war waa caasimada labaad ee Sweden weeyaan. Waa magaalada labaad ee Sweden ugu weyn, caasimadeedu waa Stockholm. Bulshada Soomaaliyeed aad u fara badan way degan tahay runtii, waana magaalo qurux badan weeyaan summer ahaan iyo xilliga dalxiiska iyo goobo badan oo dadku ay ku dalxiisaan ama ay ku raaxaystaan family ahaan iyo maaragtay haddii dee muxuu ahaa xaas ahaan ama ninkii xaaskiisa baan ka wadaaye ay imanayaan oo kale, oo aad u qurux badanta bay leedahay. Dhinaca kale waxaa ka saaran oo Denmark badda doontan yar soconayso. I don't know, saacadii mise 2 saacad bay ahayd baan filaya. Anyway, let's go Göteborg. Al Somali Maryoley iyo Göteborg. Kan waa hotelkayga aan deganahay, Radisson Blu. Wuxuu ku yaalaa, maxay kale horta ma xaysiinaya, maxaa lacag iga qadanaya, maxaan u xaysiinaya? Anyway, waa wada salaamantii dhammaantiinba. Halkan igala socda YouTube-kayga, insha Allah kariim. Thanks.
Xilliga qaboobaha ka dhoof, wallahi haddii kale jilbaad ka fadhiisanaysaa. Inta kale soo maaha ku raaxaysa summerka, laakiin hadday xilli qabow kuu soo galo Yurub, ma garanayo niyo. Intaan ka maqnaa maqnaaba xilligii barafkaa baan kusoo galay. Magaaladan waa magaalada Göteborg weeyaan, magaalada Soomaalida. Yurub ama waddamadan waxaa la yidhahdaa xilliga qaboobaha ka maqrow waa 4 bilood. 4ta bilood waxa weeyaan ka dhoof ama waddanka ama Afrika tag ama geeska Afrika ama meelaha kuloo dhan, laakiin inta kale
Shibdhe.
Shib ka dhe. Xilligan imika ma ujeedaa, waa iftiin weeyaan. Salaadaha waxaa la iska tukadaa iyadoo iftiin tahay ayaa lagu odhanaya waxa tukada salaadii maqrib. Iminka haddaan soo kale, wallahi waa iftiin. Iftiinkan waa agtiisa, waa dhulka dhow jeeda, soo maaha? Haddana waxaa la tukaday salaadii maqrib. Maanaa waa alanta mise wax kale ku jira meesha? Marka Yurub haddaad timaado, salaadeedu waa barakaysan tahay, jawigeedu waa barakaysan yahay, dumarkeeduna waa barakaysan yahay. Göteborg meesha ugu cuntada shidan leh. Qolyaha dheydka iyo waxaa sameeya armay way xishoonaya habluya. Xaggan ubaad imanaysaan yaa Suldaan Grill. Suldaan Grill buu ku yaalla meesha leela magaceeda. Haddaa Göteborg timaadaan, meeshan magaceeda soo raadiya. Aad badan sanaya isku macawriyaan cuntadana waan eegaynaa waxay noo keenaan. Magaalada Göteborg waxaa ku yaalla restaurant aad u fiican. Inta badan waxaa macaan ama cunto macaan Carabta iyo Turkida. Haddaanka laftooda dee dad cusho waa alaab bay kaa dhirginaya caga yare, laakiin kaa weeyar. Bismillah, ilmuhu kala daaya daba. Warshadinta magaalada iyo wallahi suuqa ugu weyn magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Nuristan.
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 Nuristan. Alaabta gabdhaha weeye marka. يا عالم يا رب العالم. Mallkan la yidhaahdo Nuur Center, ani magaciisa ma karo, Nuristan, ha, Nuristan wuxuu ku yaalla wata bartamaha magaalada Göteborg buu ku dhex yaalla. Maaha mall yani, waxaa ku yaalla laakiin waxaa ku dhex yaalla dukaan cadarada iibiya aad u cajiiba, aad aan uga helay. Qiimihiisuna qiimo ku raali gelinayo qaalima, waana cadarada ugu qaalisan dunida.
Uguna quality wanaagsan. Markaad haddaad tagtaan mallkaas, cadarada weliba kuwa gabdhaha iyo dhalinyarada, inamada, ha ka bakayna nafta. Udgoonku waa waxa ugu wanaagsan qofka soo jiita wey. Markaa dukaankaa soo booqda, insha Allah kariim. Aad baa idin wada salaamaya. Markaa kule anugu hal cadar baan ka helay.
Cadarada ugu wanaagsan weeyaan. Anana magaciisa
Maxaa cadar ka buuxa? Waan raran anu haddaan yimaado imika gaadhaan buuxsana wallah. Alaabta taalla nimankana waxaa leeyahay, niyo gabdhihiina cadarka yar aad muddo in meydka lagu buufiyaad u iibinaysaan ka daaya. Alaabtan ugu iibiyeen niyo gabdhaha niyo ya inan u iibinaysa cadar, one of the best, cadarka ugu wanaagsan ay jecel yihiin, waa inaad ogaato horta. Laakiin haddaad tidhaahdid xabad yaroo $15 arrin maaha, arrin rag maaha niyo.
Iga daa.
Wax rag la loo la yimaado maaha. Gabdhaha, gabdho waa diamond weeyaan. Waa inaan loo iibiyo waxa ugu qaalisan, ugu qiimaha badan weeyaan. Way u qalmaan luul. Laakiin $10 oo cadar yara ama wax yaroo creama atag, aniga hadda imika la odhan lahaa, aniga haddaan iibin lahaa intaba waxaan u samayn lahaa, waan wuxuu xidhi lamsan u geyn lahaa inta halkaa macal miiskiisa. Beentii qofa baa la yidhaahdaa ya been maaha.
Beentii qof ma jirta, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Miiska dhan ma rarari lahaa anigu, guriga qaado, gurigaan u geynaya. Ya, been maaha, because wuu qalmaan, because wuu qalmaan in wax loo geeyo wax qiimo badan. Marka that's it. I want this one. Xabad baan qaadayaa, iska daa. Cadarka ah, bismillah. Ah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Daawadayn, intaana waxaa inooga eeg videogeennii ama vloggeennii magaalada Göteborg. Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo aan idiin rajeynayaa, insha Allah kariim. Waxaad like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba, insha Allah kariim, ii saara dila naftiina wadaay anoo booqan doona wadamo badan oo caalam ka mid ah. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkeen Kim Rosle. Maca salaama dhammaantiin.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu.